أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Ilaahay naga aqbalo. Waxaan usoo toosnay salaada subax, alxamdulilah, waana dukanay. Ilaahayna ha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna Ilahay waxaan u baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waagaan cusub ee noo baryay saaka ee aan salaada aan dukanay, Ilaahayow dalkeenna iyo diinteenna Ilaahu noo xafid. Rabbiyow, Ilaahu dalkeenna waa lagu soo duulay, Rabbiyow noo xafid, adigaa awood leh, Rabbiyow raxmano. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigooda Ilaahayow mid ka yeel oo kuwa dalkooda iyo diintooda jeclaado difaaca Allah ka dhigo. Waxaan u soo galaa waxay tahay waxyaabaha aan ku arkay social media markaan soo kacay ayaa waxaan ku arkay waxyaabo badan. Waxaan rabaa marka asxaabteyda inaan horta mid u sheego. Horta sideeda dhanba dadka meelaha ka qayla dhaamiha ayaad arkaysaan oo ama gruubka Xasan Sheekh taageeraya aada arkaysaan, waxaan rabaa inaan asxaabteyda u sheego, ha ku daalina. Horta wax allaala wixii waxaa layidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa in xun isma goobatee wa isku soo dhacdaa halayidhi. Wixii xun ayagaa horta isu yimaada, waxaana isu keenaa waxay tahay wacyiga iyo caqligaa isu keena. Waayo Soomaalidu hore waxay tidhahdaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Soomaalidu hore ugu dhamayso, shimbirba shimbirkiisa la duulaa halayidhi. Marka horta kuwaan qayladhaamihaya markaan fiirshay aniga oo aan qof kastaba raadraac ku sameeyey, waxaa ii soo baxday kulli inay ahaayeen abuu 91. Kulli dadkii Xamar soo galay ayagoo qaar qaawan oo funaanado wadan oo wasaq badan oo ilka gaduudan oo cirba jeexjeexan oo injir badan, 91-dii kuwii Xamar soo galay weeye kuwa maanta gareebaata dad soo xirta iska dhigaayo, ilbax iska dhigaayo, mataqaanaa wax walba inay ayagu analysis ku sameeyaan rabaan, kaaga sheekeeyaan rabaan. Waa ninkii aad shala taqiinay oo aad leedahay nin shalanba ku aqiinay, adoo wasaq badanoo madaxa injirta ka socoto oo guri islaamiyadoo billaqaa degay, cirba jeexjeexan, aniga siyaasad iga mataqaana iga sheekey maysid. Marka taas horta bal horta hala ogaado kuwa hadlaayo magudbayaashan waxba fahmayn, horta waa kuwaasi, bal ogaada. Qodob labaadaa jira: qofka aada necab tahay laguma daydo. Aniga maanta Xasan Sheekh waa necbahay, waxaana ku necbahay dhaqanka sida uu yahay, tuuganimada, dalkii dayacaayo, dhacayo, boobka, waxyaabahaas faraha badan oo dalkeenna u dhacaayo, gaalo u dhacaayo, asiguna uu tuug yahay waxba dhaafayn ayaan horta anugu Xasan ku nacay. Inaan ku dayda iska dhaafay, xataa magaceyga Xasan Weli ahaa waxaan la baxay Maxamed Weli la baxay oo Xasankiiba asaan ugu tegay. Reer Mugudbe 91 dadkii ahaay, Farmaajo waa necabna, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan kuwii dhahay iyo Farmaajo waa Daarood kuwii dhahay, maanta waxay haddana ku leeyihiin Farmaajaa sameeye hadda ka hor, hadda ka hor Farmaajaa saas yeele. Waxaa ugu dayaya adiga ooba necab tahay, annaga maa idinku dayano. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War qofkaad necab tahay laguma daydo, bannaankaa laga baraa. Marka Farmaajaha waxaas yeela, Farmaajaha hadda ka hor sameeye, Farmaajaha hadda ka hor yeela, waaba necabtahay adiga. Xaku daba dhiga Farmaajo, madaa Farmaajo jecel? Waaba necab tahay. Annagu Xasan Sheekh waa necabnahay, mana ku dayahayno. Berri haddii aan talada dalka aan qabanana, dariiqa oo marmahan dariiq kala maraynaa, wixii uu ku cayaarana soo tirtiraynaa, soo baabi'ihaynaa. Laakiin Xasanaan waxaan sameeyey annagu waa samayhaynaa dhihi mayno. Xasanaan waxaan yeelay annagu waa yeelan dhihi mayno.
Midda kale, waxaan rabaa reer Mugudbe inaan u sheego communique laba dowladood ay soo saaraan, waa war-saxaafadeed laba dowladood ay soo saaraan iyo memorandum of understanding ah MOU, is-afgarad heshiis iyo war-saxaafadeed laba dowladood ay soo saaraan. Horta kala barta waxa ay yihiin, kala barta. Inaad kala barataan isku dayaa. Horta dowladdii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo madaxda ka ahaa, kulankii uu la qaatay Abiy Axmed war saxaafadeed soo saareen. Muxuu ahaa? Mustaqbalka Soomaaliya iyo Etoobiya inay samaystaan heshiis ganacsi oo ay ganacsi wadaag noqdaan. Heshiis ganacsina Soomaalidana ugu jirto oo 100-kaas milyan oo Etoobiyaanka iyo 40-ka milyan oo Soomaalida Etoobiya degta ah inay ganacsi noo soo doontaan oo ay dekadaheena isticmaalaan oo ay wax kala soo degaan oo aan annaguna canshuurno oo gaadiidkeennu ay kireystaan oo kastano mataqaanaa aan u samayno jidadka u samayno, koontarollo loo sameeyo oo shaqaalo fiican mataqaanaa Soomaali ay ka shaqogalaan oo gobollada iyo degmooyinka jidkaas oo marayo dhaqaale ka soo xaroodo weeye. Heshiiskii horta mataqaanaa ay war-saxaafeedka ay soo saareen ee dekadan Etoobiya siinay iyo dhulan Etoobiya siinay iyo saldhig military Etoobiya siinay oo heshiis lagu qoray horta ma jirta, hala ogaado. Qasabna ma ahayn iyo xoogna ma ahayn, ilaaba ilaabana ma ahayn. Heshiis wuxuu ahaa Bariga Afrika qoseeya, Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea heshiisa isla gaarin ahayd. Dowladuhu dariskaana heshiisa ganacsi waa samaystaan, laakiin heshiiskan maanta taagan waa heshiis qasab ah. Dekad qasab ah halay siiyo uu taagan yahay Abiy Axmed iyo saldhig qasaba halay siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishiis laga arkaa ushiis lagu dilaa. Annaga heshiiska Jabuuti Etoobiya oo kale oo dekadaas Jabuuti iyo Etoobiya isticmaasho alaabta kala soo degto, wax sidaasoo kale ahaa anagu ahaa inay annaguna dekadaheena isticmaalaan, canshuurta aan ka qaadano, customer badan aan helno oo dekadaheena isticmaala, dhaqaala ku jira. Ma ahan anagu dekada Etoobiya ma sii hayno, dhulkeenana Etoobiya lama siin. Taas horta inay fahmaan laga rabaa. Waxaan leeyahay marka kuwa dhahaya Farmaajaa sameeye, Farmaajo dhulkii iyo xuduudihii iyo calankii iyo ciiddii waa ilaalishay. 80 milyana Carabta sii u ballanqaado laaluusha inuu Qadar xiriirka u gooyo ah waa diiday, asoo dal Afrikaana maskiina soo kobcayo, dhaqaale ciidankiisa u haysan, mushaarka ciidanka aan awoodin, ayuu 80 milyan oo laaluushu ka diiday waddamo Carbeed. Ninkii saas ahaana dhulkaas sahal ku bixi maayee. Baddii ina Cabdishakuur uu saxiixay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baddii uu saxiixay ayuu ka daba tegay, soo celshay, maxkamadda geeyo, ka daba tegay, soo celshay, dib u soo celshay oo Kenya ka xanaaqday oo ilaa hadda Kenya u daba taagantaha baddii Xasan Sheekh u daba taagantaha, asaguna carab laalaadiyo hooyo. Ninkaas waa nin karti iyo xaniyo leh, Ilaahay baana dhowray, dalkana ma gadan, diintana ma gadan. Markuu kursiga xilka wareejinayana waa u sheegay shaqada sugaysa Xasan Sheekh, dhinac cafintii bishaasaa lagaa cafinayaa, cunaqabateynta hubka waa kasoo shaqeynay, waqtitooda lagaa qaadayaa, Soomaaliya kursiga golaha ammaanka ay ku fadhiisanaysaa sanadkaas bishaas bishaas waatan, dhulkii dowladda oo aan hal boos aanan ka bixin, nusboos aanan ka bixin waa kan sidiisu u yaallaa, dhulkii dowladda ay lahayd waa kan, saasuu xilku ku wareejiyey. Marka kuwa reer baadiyaha ee iyagoo wasaq badan Xamar soo galay,
Farmaajaadii hadda ka hor Farmaajaha Etoobiya wuxuu siiyey afar dekedood u siiyey.
Hadda ka hor Farmaajoa waxaas yeel.
Maxaa ugu danyahay adiga Farmaajo? Waaba necabta, maa ka leexatid? Farmaajaa yeelay, Farmaajaa yeelay, Farmaajo wuxuu yeelay aduu ma yeelay. Marka mana necabta, waana necbaa ma leedahay? Waryaada, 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 isku xishooda. Qodobka ugu dambeeyo halkaan aan rabay aan ka sheegaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa la helay report, waxaa la helay ah in safaaradda Soomaaliyeed, dhismihii gurigii safaaradda Soomaaliyeed ee Jarmalka ku yiilay, Bonn ku yiilay, inay dowladda Soomaaliyeed si musuq maasuq inay ku gado ayaa lasoo xaqiijiyey. Xasan Sheekh inuu gatuu rabaa gurigii. 1,300,000 oo ayro ayaa loo joogaa. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliya, hantidaas waa hanti Soomaaliyeed. Safaaraddu Jarmalka gurigeeda dowladda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre gada, waa hanti Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa qof walboo Soomaaliya inuu difaacdo hantidaas, meel kastana report laga qoro. Xasan waa ka soo dariyey safaaradii hadda u dhigtay inuu haddana guryihii safaaradaha uu gato. Tii Faransiiskana waa ku soo xigtaa, ha la ogaado. Hadda ka hor aan ka dhawaajiyey safaaraddii Faransiiskana ee Baaris lagu tiilay ee Soomaaliyeedna waa ku soo xigtaa, iyo gurigii safiirka. Weliba laba guryaa ku taalla Baariis, safaaraddii iyo gurigii safiirka intaba. Marka shacabka Soomaaliyeedu, deegaankiina difaacda, dhulkiina difaacda, safaaradaha Soomaaliyeedna difaacda. Oo shacabka ku nool Jarmalka waxaan leeyahay, ka banaanbaxa arrintaas iyada ah, ka banaanbaxa. Wixii dukumiintina waa la soo gudbiha insha Allahu tacala, waan haynaa, waana soo gudbin doonaa. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan.